2024, sanadkii aqoonsiga Somaliland.
Waa ka ifkii aqoonsigu baxee, iyarba hadhee aan adkaysano.
Maalin Axad ah, 31-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2023, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka go'an tahay hirgelinta himilada qarankani leeyahay ee helista ictiraaf caalami ah, ayaa safar shaqo ku tegay dalka Itoobiya, waxaana uu halkaasi kulamo muhiima kula qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi si looga munaaqashoodo howlihii ajendaha u ahaa safarkaasi, la isuna waafajiyo danaha labada dal ee mid waliba baahida gaarka ah uu u qabay. Waxaana 1-dii bishii koowaad ee sannadani 2024 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qalinka ku duugeen heshiis is-afgarad oo qaranka Somaliland ku helayo ictiraaf caalami ah, iyadoo ay isla goobta heshiiskaasi lagu saxeexay ay ka hadleen madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kasta wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qarankaba weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ee ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitro badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan oo qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska.
Libintii madaxweynaha qaranku kala soo gurya noqday dalka Itoobiya ayaa keentay taageero laxaad leh oo bulshada reer Somaliland iyo dalalka caalamka ee qarankani taageera u muujiyeen heshiiskaasi is-afgarad, iyadoo cadowga Somalilandna uu ku qaabilay muraara dilaac, miyir la'aan iyo dagaal ka dhan ah xuquuqda siyaasadeed iyo helista himilada uu qarankani muddada dheer ku taameeyey.
Adiga hogtee ictiraaf la hubo habsami u abbaarayo, habsami, habsami, habsami u abbaarayo. Hagaadhe himiladeeda hormoodkaanu ahaw, hagaadhe himiladeeda hormoodkaanu ahaw, hagaajiyo noo ahaw, hanuuniyo noo ahaw, hagaajiyo noo ahaw, hormuudka noo ahaw.
Iyada oo qaar ka mid a madaxda asxaabta qarankuna si bilaa turxaan ah u soo dhoweeyeen heshiiskaasi qalinka uu ku duugay madaxweyne Biixi.
Maanta waxaan jecel lahay waana soo kiciyey waxa weeye arrimo wax waaweyn ayaa socda ilaa bishii 29-keedii. Heshiiskan u dambeeya, dhacdada u dambeysa ka dhacday Etoobiya ee Somaliland iyo udhexaysa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Etoobiya, waxaa ka soo baxay sawaxan badan, waa la qayliyey. Markaan eegno sawaxanka, aynu eegno dadkana, waxaan leeyahay waa danteenii, ictiraaf baynu ka helaynaa. Keligiina ma socdo Etoobiya, wadamo badan baa ku socda.
Arrinta dowladda xusbiga Kulmiye, guddigiisa fulinta, hoggaankiisa oo maanta dhammaystiran iyo guddigiisa fulinta oo dhammaystiran oo hay-adda u sarreysa ee xusbiga howl maamulkiisa haysa.
Waxa ay maanta halkan go'aan ku soo saartay inay si buuxda u taageersan yahay xusbiga Kulmiye heshiiskaas dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay ku soo wadagaleen dadka dalka Etoobiya. Ay aada iyo aad ay u taageersan tahay oo xusbiga Kulmiye u arkaa arrin dhammaystiraysa qarannimada Somaliland.
Madaxweynaha qaranku, iyadoo ay ka go'an tahay inuu isfahamkaasi midho dhalo, himilada ictiraaf ee dalkani leeyahayna ay taaba gasho, waxa uu guddiga dhiishaysa ka dhigay sidii is-afgaradkaasi loogu rogi lahaa heshiis rasmi ah, loogana dhigi lahaa mid laga baaraandegay. Waxaana uu madaxweynuhu magacaabay xubno guddi farsamo aqoon-yahana ah oo uu garhwadeen ka yahay Ambasador Baasha Cawil Xaaji Cumar, kaasi oo loo igmaday inay soo axaadhaan heshiiska, cilmi baadhisna ku sameeyaan, qaybaha kala duwan ee bulshadana ka soo ururiyaan talooyin iyo aragtiyo badhitaaraya heshiiskaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxau bishii January 1deedii la soo saxeexday heshiis afgarad ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba, iyadoo laga duulaya ahmiyadda heshiiska, ayuu madaxweynuhu markii uu soo noqday guddi farsamo oo 7 xubnood ah oo ku jiro u magacaabay inay soo diyaariyaan heshiiska aynu la geli doono dalka Etoobiya. Annaga guddi ahaan shaqada iyadu waxay runtii daarnayd in aanu la kulanno bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqonayso golayaasha qaranka, hadday noqonayso asxaabta, ururada kale, bulshada qeybaheeda kala duwan, civil society ama qeybaheeda kala duwan, hadday noqonayso dhalinyarada, hadday noqonayso saxaafadda, haweenka, culimada, ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay.
Guddida farsamo ee aqoon-yahanka ah oo maanka ku haya baaxadda hawsha dumadooda la saaray, waxay howlahooda ka bilaabeen la tashiyo dhexdooda ah, iyagoo samaystay qorshe howleed iyo istaraatiijiyad caddaynaysa dariiqa ay u marayaan shaqadooda. Waxaanay ku xigsiiyeen kulamo tiro badan oo ay la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo safarro guure kalahaad iyo galab carrowba ahaa ku gaalaabixiyey gobollada iyo degmooyinka dalka, cagtana soo saaray meel kastoo ay ku tuhmayeen inay joogto cid hawsha ay wadaan wax ku kordhin karta. Dareenka bulshada ee heshiiskani uu ku saabsanaana si dhow ugu kuurgalay si loo helo xog sugan iyo talo aqoon iyo garasha salka ku haysa. Guddidu, iyada oo maanka ku haysa muhiimadda ay waayeelka, waxgaradka iyo dadweynaha rayidka ahi u leeyihiin inay talo ku yeeshaan hirgelinta heshiiskani, waxay abuureen jawi iyo madalo furan oo ay dadweynaha ku dhaqan deegaanada caasimadda ka durugsan aragtiyahooda ku heli lahaayeen. Waxayna kulamo xog uruurina la qaateen qaar ka mida madaxda, waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera iyo deegaanada Bulaxaar iyo Ceelsheekh, halka ay gobollada Awdalna waayeelkiisa iyo aqoon-yahankiisa kula kulmeen degmooyinka Boorama, Lughaya iyo Dila. Waxa ayna ka soo weeleeyeen talooyin muhiim u ah heshiiska, iyaga oo dhinaca kalena uga jawaabay dhammaantood wixii su'aale ah ee ay dadweynuhu ka qabeen heshiiskaasi safgarad ee ay wada gaadheen dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya.
Bulshada reer Somaliland runtii waxaa mar walba sunna u ah ama lagu yaqaanay in mar kastoo arrimaha taariikhiga ama howlaha waaweyn ee qaranka ah ee masiiriga ah la gelayo ay wada tashi, wada hadal, suimaad ku samayso. Marka waxaad oran kartaa runtii madaxweynuhu isagoo dee sunnaha eegaya aynu ku caanamaalnay ee halkaa kusoo gaadhnay, waxa uu guddidadeedan u xil saaray inay soo ururiyaan aragtidaa. Waxaanu runtii safarro ku kala bixinay gobollada dalka, gobolka Saaxil, gobolka Boorame. Waxaanu marnay xeebaha, waxaanu soo eegnay dekedda, waxaanu la kulanay bulshada oo dhan. Maalintaa markaa uu madaxweynuhuna magacaabay oo ahayd bishii February 12-keedii ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay, hawshu waxay u socotay inaanu markaa qaybaheedii hore oo ahaa kulamada iyo qaybihii dambe oo ahaa inaanu xogta aanu soo ururinay aanu diyaar ka diyaarino oo warbixin ka gudbino. Kulamada aanu qaadanay waxaa ku jiray kulankii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guurtida, shirgudoonka labada gole ood oran karto guurtida iyo baarlamaanka, Madaxda asxaabta mucaaradka ah ee kala duwan, hadday noqonayso xisbiyada mucaaradka iyo ururadii intaba iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa, intuba runtii waxay si niyadsan noogu soo gudbiyeen dareenkooda ku wajahan hawshan iyo siday u arkaan inay hawshani ku meel dhalayso. Annaguna si niyadsan waxaan ugu gudbinay qorshaha aanu wadno iyo aragtida aanu ka qabno laftirkayagu heshiiskan, annagoo wixii talooyin iyo arrin ah ay noo soo gudbiyeen ururinay.
Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, guddoomiyaha guddiga farsamo ee madaxweynuhu u yigmaday iskudubaridka heshiiskaasi, ayaa sharaxay waxyaabihii guddi ahaan u qabsoomay, sidii xilkasnimada iyo mas'uuliyadda lahayd ee ay guteen waajibaadkii la saaray iyo siday madaxweynaha qaranka ugu wareejiyeen talooyinkii muhiimka ah ay soo ururiyeen muddadii ay hawsha qaranka gacanta ku hayeen.
Maantana runtii waxaad odhan kartaa heshiiskii anagu qaybtii aanu kaga jirnay ee guddi ahaan aan hawshan ku wadnay, oo ahmiyaddeedu ahayd inaanu diyaarino ama ka diyaarino heshiiska rasmiga aynu la gelayno Etoobiya, inaan anagu talooyinkii iyo aragtidii kala duwanaa ee bulshada soo gudbisay iyo wixii tala ahaayeen anaguba ku daraynay aan u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana riboodkii ama warbixintayadii madaxweynuhu uu gacanta ku hayo. Waxaa kaloo barbar socota kolley doo iminka oo arrintu ay galaysaa kolley dee dhinacii sharciga, oo iyada laftirkeedu madaxweynuhuna dee kolley uu u xilsaartay ama uu hawshaa u dhiibay sharci yaqaano caalamiga oo iyaguna runtii qaybtooda ka geli doona. Mustaqbalka dhowna insha Allah waxaynu rajayn doonaa heshiiskaasi inuu noqdo mid iyadoo xukuumaddu diyaarisay ee markaa wada hadalkii foolka foolka ahaa aynu la gelinay dowladda Etoobiya uu bilaabi doono. Waxaynu rajayn doonaa insha Allah inuu noqdo mid uma dhala bulshadan oo muddadii dheereed iyo ictiraafkii muddada dheer ay raadinaysay insha Allah ugu noqda fure. Somalilandna runtii intaa ay jirtay mar walba howlaheeda iyo arrimaheeda iyo masiirigeeda waxa ay ahayd mid iyadu bulsho ahaan ka tashanaysay, maynu ahayn mid cid shisheeye ah ama cid kale aynu ugu daba fadhinay. Marka maantana halkii ay 33-kaa sane ee hore ay martay unbay bari doontaa insha Allah. Bulshada reer Somaliland arrinkani waa arrin masiiriya, gacanteeda ku jiraa, cidna u daba fadhiisan mayso insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu si guula oo safgarada ku dhammaado. Dalalka jaarka ah eenu walaalaha nahay inagu dee jaarkayga ahna waxaanu jecel lahay in wada shaqayn iyo isku xidhnaan iyo wax wada qabsi inaga dhexeeyo. Ciddii ay markaa Somaliland danaheeda iyo maslaxadeeda u aragtana dee way la fadhiisanaysaa, iyadoon cid kale ku xumayneyn, iyadoon cid kale maarata ku siinaynin. Taasaa filayaa in ay Somaliland na annagu aan u aragnaa inay wax tarayso, dadka kale iyo waddamada kale jaarkaana wax tarayso. Marka waxaan runtii rajaynayaa in Ilaahay idinkii inooga dhigo mid aynu ku caana maallo, mid qaran ahaan iyo bulsho ahaanba ina gaadhsiiya himiladii iyo higsigii muddada dheer aynu eegaynay. Gabagabadiina runtii waxaan kaloo halkan jeclahay in iyadana inaan uga mahad celiyo guddidii xubnaha ahaa ee hawshan waday iyo tiimkii kale ee kala duwanaa iyaguna nala shaqaynayay, hadday noqoto dhankii saxaafadda iyo hadday noqoto sharci yaqaanadii iyo hadday noqoto asxaabtii kala duwaneed ee iyaguna hawshan nala fududeynayay. Hawshan runtii hawl baaxad lebe lahayd, laakiin hawl kasta oo la galo oo laga shaqeeyo runtii waxay dee leedahay kolley oo dee leedahay bilow iyo dhammaad. Annagu guddi ahaan runtii hawsheedu waxay ahayd hawshaa 45-ka cisho ama muddo 2da bilood ku dhowaadka ah aanu gacanta ku haynay, kusoo diyaarinaynay, si wanaagsanna way noogu dhammaatay. Xubnihii guddida ahaa ee hawshan aanu ka wada shaqaynaynay dhammaantood waanu mahad celinayaa iyo intii kale nagala shaqaysaba insha Allah. Tiimkii kale ee hawshan nala wadayna iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Heshiiskan taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dalka Itoobiya ayaa noqon doona mid soo afmeeri doona geedigii iyo galab carowgii uu qarankani ugu jiray ka midho dhalinta hankii himiladii weyneyd ee helidda ictiraaf caalami ah, kuna dhidban aragtiyo iyo talooyin badhax tiran oo ay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, gobollada iyo degmooyinka dalku ay dhiibteen.